Macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay ku eedeeyeen dhowaan sharci ay soo rogtay oo ahaa in ay imtixaanaad horle ka qaadi doonto macalimiinta wax ka dhiga iskuullada hoose iyo dhexe ee Somaliland ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Waryaheena Cabdiraxmaan Rooble Tariike ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Burco.
Qaar ka mida barayaasha wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee dowladda, gaar ahaana dugsiyada gobolka Togdheer, ayaa cabasho ka muujiyey wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay cabashadaasi ku saleeyeen hadallo muddooyinkuu dambeeyey ka soo baxayay maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo daaranaa qiimeyn lagu samaynayo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe. Daba arrintani ayaa keentay inay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco ay isugu yimaadaan goob fagaara ah, waxaanay halkaasi ka muujiyeen sida ay uga xun yihiin hadallada ka soo yeedhay maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Macallin waliba waxa uu sitaa warqaddii uu ku soo baxay ama shahaadadii uu markaa lagu shaqaalaysiiyey, hadday tahay tii markaa ay Xalane. Markaa waxa weyaan qof markaa iska soo galay ama daaqadda ka soo galay ma jiro. Qof waliba horuu imtixaankan u soo galay, horaa loo soo baastamiireeyey, horuu markaa yacni nidaamkan u soo dhammaystirtay. Marka maanta in lagaga soo boodo sidii ciidan beelad lasoo ururiyo, la yidhaahdo waxaad tihiin markaa dad suuf aloola oo yacni waa laydinkala miirayaa, dee markaa xaqna looguma laha.
Waar wixii ka xoreeyey xisbigii Kulmiye, waar waa nala sharfi jiray, waar dadweynaha iyo wasaaraddaba sharaf baanu ku lahay, hanti weligayaba wanaagsan maanu qaadan, tababaraa nala siin jiray, niyaddaa naloo dhisi jiray. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, halkaa ka daydeen tayeynta macallinku kuma jirto, waar halkaa ay ku jirto ha laga dayo.
Macallimiinta markaa adeegtid, dhibaatooyinka ku xeeran markaa adeegtid, waxaad mooddaa inaan cidi ka warhayn. Waxaad arkaysaa macallin 20 sannadood ama 15 sannadood, 16 sannadood shaqaynayey oo bilaa mushahara. Waxaan leeyahay ha layska warhayo oo ha la eego oo macallimiinta hoos ha loo eego oo ha la eego xaqooda. 38 sannadood markaa ayaan macallin lahaa. Tii dambe markaan ka soo bilaabo ee Somaliland marka laga soo bilaabana waxa weeyaan waa 27. Halkan imtixaan baa la yidhi waad gelaysaan. Waxaa mushkilada oo la yaab leh oo naga wareerisay oo maskaxdayadii ay qaadan weyday, qof ma imtixaan marka uu galo ee uu ku baaso ee uu shahaado ka qaato, hore waa loo socdaa, mid kale dee waa la siiyaa oo imtixaan kale wuu galaa. Laakiin tii aan qaatay ayaa haddana imtixaan lagaaga qaadaya. Ma waxaan la aqoonsanayn? Ma tii horaan la aqoonsanayne taas ahayd ee aanu qaadannay ee aanu jaamacadda ka qaadannay? Wasiirka ama madaxda waxbarashada eele macnaha ma waxaanay aqoonsanayn taa? Ma taa Somaliland ka soo baxday wasaaradda waxbarashada imtixaanka ma gelayno? Sababta aanaan ku gelayno waxa weeye dee waanu haysanaa, waa kaa dee. Marka ma Soomaaliya, tii Soomaaliya nalala doonaya way hayda. Marka macnuhu waa sidii waanu haysanaa shahaadadii, hadday tii tababarka tahay iyo tii macalinimada haddii ay tahay iyo tii iskoodka haddii ay tahay, waanu haysanaa. Macallimiintii Somaliland karaamadeedii iyo sharaftoodii iyo sumcaddoodiiba hoos bay u dhigeen. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad xaal ka bixisaan hadalka aad ka sii dayseen TV-ga.
Macallinku wuxuu doonayey maanta grade-ka uu taagan yayaa shahaadada uu sito in laga sii sarraysiiyo oo free education helo, tacliin fuudhan oo uu ka helo maxay atay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa macallinku eegayay oo rajaynayay, laakiin muu eegayn. Wuxuu soo dhaafay 2005-tii, 2013-kii iyo 2002-dii ayaa dib lagugu celinayaa. Waa wax la yaab la wey. Waxaannu leenahay imtixaankaa ma gelayno, shahaadaannu ka haysannaa, ma gelayno weeye.
Macallinkii la yidhi rasuul buu ku dhowaaday ee nin kasta indhaha u kala jeexay, xag waxa weeye maanta koolkoolin iyo ammaan in adduun mu ahayne uu ka mudan lahaa dowladda. Waxaabay ugu mahadnaq ay ugu jawaabeen oo badiilkiisa ay uga dhigeen inay yidhahdeen laa shay baa tahay. Macallinku waa ka wasiirka saa u hadlaya, wax baray, ninkii wax baray ee indhaha u kala qaaday ayuu yidhi waxba ma tihid.
Wax imtixaan aan ogol lahayna ma jirto, waa sidaa.
Qof walibana wuxuu ku yimi marks, dhibco, qofnimo, personality wanaagsan.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.